Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtii sharafta leh, sideed tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda waxaa waaye berri berri dambe waa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Laakiin ciid markay soo dhowdahay inaan idin sii hormariyo waaye. Sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo iyo annagoo caafimaad qabno. Inta caafimaad qabina Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica Allaha siiyo. Inta dhimatana janna firdowsa aclaa Allaha ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan leeyahay qabuurahooda rawda min riyaada janna Allah uga dhigo. Marka asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye caawa cajiinan qasanaynaa. Habeen waaye, ani habeenkii cajiinka qastaa. Intaasoo yara liibitaan ku daraa. Liibitada kama badiyi. Waxaa waaye liibitada haddaa ka badisid oo waxaa waa kaa halaabaa, wuxuu noqonaa si dhan fuurfuur uu noqonaa. Ani ma jecli. Marka biyo yar oo qandacaan ku qastaa, soor yaraan ku darsadaa oo ujeedin soorta sooraan ku qasaa. Ma ahan bur kaliya, ma ahan, bur iyo sooraan isku daraa. Soor waa taqaaniin saan u malaynaayo, soorta Soomaaliya aan karsan jirnay, laakiin inta waxaa waaye soorta budaca siiga ah waaye. Ma ahan soorta Soomaaliya oo dhambalka waaweynka ahayd, ma ahan la kala bixinaayay. Tan waxaa waaye iyadana hal maraa lagu shubayaa. Waa yaqaan dadka oo Kenya joogo, dadkan Kenya jooginne soor waxaa waaye aad u yar, sida mushaarida camal ah waaye. Marka taasaan ku darsadaa, adiga gacanteeda muggeedaan ku daraa. Xoo ahay iyo burkaas, cusbo iyo wax yar oo liibitaan ku daraa. Qamiir kuma darsada, qamiir ma dhigta. Meeshaana cajiin ma lahan. Saasaan u garaacaya, waa garaaca, waa garaaca, waa iska dhigaa. Subaxii, maasha Allah, idoo ahoo indho indho lahoo kaala aragaho markaa dubto, waxaan ku dhahay qurux ayaan maaragtay aan cajiinkayga dubtaa. Marka waa kaasaa asxaabey, soo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina halaa cafiyo. Wixii oo maaragtay hore ila joodka hore ila joogi jiray oo subscribe-ka ii saaray, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Dadka ugu cusub oo nagu soo biira, ayagana nagu soo biiraan leeyahay. Adinkana khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo kulligiinba. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa janno firdowsa cala Ilaahay inuu kulmiyo. Adduunkana waxaa u fiican qofta qowlsan inay ku hadasho oo qofkaa hadalka afkaaga ka baxaya hadalsan oo noqdo. Waxaa waa haddaad maaragtay waxaad iska sheegtid, maalayacni u hadashid, waa lagu qorayaa. Qof qaangaara haddaad tahay, labada garab malaa'igaa saaran. Marka hadalkaa ku hadlaysa hadal xisaaban inuu ku noqdaa ku fiican. Waa kaasahay, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay toobada iyo tawxiidka Allaha nagu dugo. Ilaahayna qowlkasan Allaha nagu dilo. Qowlkasana maaragtay muhiim ah. Haddaa maaragtay social media soo gelaysidna, waxaa fiican wax fiican in aad ka hadashid, laanahu waxaa wax kaa harayo waaye. Hadhow maaragta dadka dhegeysanayaan wuxuuna hadaa ku hadashana, maaragta adoo qabri ku jir in wixii xumaay ee lasii dhegeystona ma fiicno. Ilaahay ayaan ka magan galnay fasahaad. Waxaan ku fasahaadi lahayn Ilaahayba nama siiyo. Ilaahayna maaragta waxuu ahay wixii khayr ku jira asaa yaqaan, Allahana waafajiyo. Markaa saxaabay, subscribe iyo like iyo share, Ilaahay maaragtay khayr badan Allaha idin siiyo. Ii saara, iina share gareeya, Ilaahay dartiis iigu share gareeya. Khayr Allaha idin siiyo. Iina daawada, ajir iyo xasanaad ka helaysiin insha Allah bidnillah. La-aanaan hooyo iska ilmooleyaanahay, meeshaanaan iska joogaa. Waan maaragtay fiidogan guriga maadaamaan joogo, waxaan dhahay inaan iska duubto, fiideo iska gashto YouTube-keygaan rabaa. Mid horaan lahaa, midkii hore waxaan ku dhahay shuruudihii anoon buuxin ayuu iga ciladoobay. Marka midkaanaan rabaa hadda inaan maaragtay waxuu ahay aan kala kacsado, marka kana bariisaysto. Waxaa waaye qof dheeldheel wax usoo duubaysa ama usoo gelinaysa ma jirto. Kolley waxay rabtaa inay maaragtay ka bariisaysato, ay maaragtay wax ka hesho. Marka khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Marka waa kaasa hadda saxaabteyda, qaxwadeedan shubtay. Maanta qaxwada la dhakabsanaa, beri qaxwo ma jirto. Beri waxaa waaye afku waa xiran yahay. Marka Ilaahay maaragtay kuwa ajirkooda loo qoro oo maaragtay loo dembi dhaafo oo xasanaadka hel Ilaahay naga dhigo insha Allah biidnillah. Ilaahay haddaan gaarnaba berri, Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Waxaa la haddaa aad casir gaartid, haddaad subax gaartid, inaad casirka iyo duhurka gaaraysid laguma xisaabtamo. Waxaa waaye inaad dhimataa dhici karto waqti kasta. Waxaa fiican inaad geeri u diyaar garowdo, adduunkan inaad ka tegaysa aad ogaatid. Marka waxaa waaye Ilaahay noo naxariisto, Ilaahayna maaragtay kuwa loo dembi dhaaf Ilaahay ha naga dhigo. Marka asxaabteyda, waa kaasaa hada. Waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Ciidan noo soo dhow insha Allah. Intaan in ka badan idin soo geli doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaa banaanka waa idin soo duuba. Dada iga codsada inaan meeshan joogo banaanadeeda aan soo duubo oon meel kasta maarata kasoo duubo insha Allah. Inkastoo inta guriga aan joogo maalmaha aanan bixin, waa baxaa ciida markay dhammaato kabacdi waa baxayaa, meelaha idin soo duuduubayaa, suuqa ilaa iyo waxaan leeyahay meelaha lagu dalxiiso kulli waa tegayaa insha Allah biidnillah. Waa arkaysin inkastoo banaanka aan loo bixi karin oo meelaha maaragta waxuu ahay beera beeraha ay leedahay, beera leedahay oo maaragtay ay ka baxaan koosta koosta iyo waxaas, laakiin waa laga baqayaa meeshaan.
Tuugaa joogto oo telefoonka ka qaadayso. Marka telefoonka haddii laga qaato, maxaa wax kusoo duubaa oo iweyhaysiinbe. Marka waxaa waaye maxuu ahay, waa baxaya insha Allah, waa soo duubaa, laakiin meeshaas beeraha ma aadi kari, laakiin meelahan suuqa agagaarkiisa iyo maarata xaafadaheena agagaarkooda idin soo duubaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxyaalo kaloo fiican oo idin soo wada hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo nafta Ilaahay nagu simo. Marka asxaabteeda, waa kaasa canjeeradeeda saasay kusoo baxday, aan xala dubta aan qastay. Waa kaasa haddaan dubaya, subaxnimaan dubaya, saasay kusoo baxay canjeerada, maasha Allah tabaaraka Allah. Birtaana bir waxaa waaye yaabla waa dabka haddaa ka badisidna way diidee, haddaa ku yaraysidna canjeerada waa ku dhigay, dhab waa qabsaneeba. Marka dab dhexdhexaaday rabtaa. Dhuxushan burjikada ma aha, burjikada dhuxul waaye, qora ma ahan. Dhuxusha haddaa ku shubtid dab ciyaabay dhammaanee, marna waa zaa'id u kululaane, mana rabto. Marka waa kana meesha ani xayaada joogno, balabalada daashka oo guryaha u dhexeeyey aan shumac dhiganaynaa, waa ciideynaa han dhahay. Maxaa jiro, shumacaan dhiganaynaa guryaha, xataa shumacaan dhigan rabnaa, laakiin hadda intaana idin soo doo fidigo idinka dheeraanayaa insha Allah, inta kale dib aan idinkugu dhigayaa. Marka waa kaasa hadda guriga dib habeen lagu sameeyey, shumacyaan soo gogoosana guryaha dhigana kulligood. Hadda meeshaan waa qasaalada daashka inoo taalaa, banaanka ma looga tegi karo, marka meelna uma dhisno oo aan qasaalada gashto. Marka daashka iska dhigtaa, markaan rabana waa baxsanaa. Hadda waa kaasa daashkeena maarata ciidaayo, inaa ciidda kow waxaa ka arkaysiin daashkeena ka arkaysiin, qolalkana waa ku xigaan insha Allah bidnillah. Marka Ilaahay same iyo siyaada ku lagu gaaro soonkan, soonkiisa Allah naga dhigo. Naga soo xaaqaan dhaa wax yaroo shumaca haddaan dhigna, ciid malaha, waxba ma lahan, laakiin waxaan dhahaa waa necbahay carra carra yar luga inay iga taabato, waa necbahay. Waxaan dhahaa iga soo xaaq meesha, naga xaaq. Marka waa kaasa xayaadee xaaqayso. Marka berriyaan tirtiranaa insha Allah hadduu.